Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Gocondhaale ayaa ka hadlay dil ka dhacay masaajidkan aad muuqaalkiisa aragtaan oo ku yaala deegaanka Gocondhaale oo lagu dilay laba ruux, halka mid kalena lagu dhaawacay kadib markii nin dable hubaysan uu tacshiirad ku furay dad xilligaasi ku jiray salaadii cishe. Cuqaashan iyo waxgaradkan waxay ku baaqeen in gacanta lagu soo dhigo gacanku dhiglihii falkaasi geystay, waxaana cuqaashan iyo waxgaradkan ay sheegeen inay intii ay joogeen deegaanka Gocondhaale ka shaqeynayeen nabadgelyada, isla sidii aan deegaanka wax kale dhibaato ah aanay uga dhicin.
Halkani waxaa weeye Gocondhaale. Waxaan aanu hadhkiisa taagannahaynaa waa masaajidkii Gocondhaale. Masaajidka Gocondhaale waa kii falku ka dhacay ee lagu laayay ardayda iyo imaamkii masaajidka. Waa la wada maqashiisan yahay in nin dableya oo ka soo duulay meesha la yidhaahdo Ceegaag inuu dadkaa isaga oo hubaysan oo aan tudhaala ku jirin inuu si wixishnimaa u laayay. Taas waxaan leenahay dee caalamku wixii ka dhacay waa wada ogsoon yahay. Hadda halkaa uga tallaabi mayno. Waa nin cid galay, waa nin reer reer leh, waa nin magac leh. Isagana xisaabtiisa waa layska gaari doonaa. Waxaan kaloo salaamayaa qurbo joogta reer Gocondhaale iyo dadkooda ganacsatada ah meel kastay joogaan. Qurbo joogta marka hore waa u ducaynayaa, khayr Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro wixii ay ka qabteen Gocondhaale. Waxa ka baaqigaana waxaanu ka codsanaynaa dhismaha masaajidka wax lagu laayey ee aad arkaysaan sawirkiisa. Waa qabyo, waa qabyo. Qabyadiisuna waxay sugaysaa ciddii Gocondhaale quseeyo ayay sugaysaa. Dadka degeynaa dee waa dad qaxoonti ahoo haddii badinkada leeyahay aan itaalay wax ku dhisaan lahayn. Aniga oo ku hadlaya magacii cuqaasha reer Gocondhaale, la yidhaaho magacayga Cabdi Jaamac Aadan Oogle Timajile, way wada garanayaan. Waxaan idin leeyahay adeerayaal iyo awoowayaal, ilma adeertaydu idinkuma jirtee, waxaan leeyahay soo dhammaystira masaajidka waxa ka dhiman. Cid kasta oo ma garanaysaa wax naga dhexeeyaana waanu la xisaabtami doonaa haddii Alla ka dhigo, annaga oo qabow, annagaan qamaamin, annaga oo aan haddii badankeeda leeyahay dhiig badan daadin. Ciddii wax noo dhintayna waanu la xisaabtami doonaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad soo xoojisaan deegaanka Gocondhaale, uguna soo horraysiisaan masaajidka iyo wixii adeega bulshadu u baahan tahay inaad danaysaan oo soo xoojisaan oo noo dhammaysaan masaajidka.
Sidan ugu maqaalaha markii shilku dhacay, cuqaal ahaan dadaal badan baad qabateen oo nabadeed, xakamayn badan baad samayseen, colaadana ilaa 2006-dii waa soo jiitimaysay. Maxaa xal hadeerto? Hal qof kaliya wax dilay, shakhsi ahaa, dadka lama wada ogeyn, xiriir ma samayseenoo qof dhintay maalin walba wax tari maaye. Hadda maxaa xal, caaqil?
Waxaa xala way jirtaa hawsha tani. Marka dee Soomaali baynu nahadoo beelaynu nahadoo labadii isqoonsataaba beelbeel unbay dee isu daba gashaa. Ninkaa wax dilay waxaa la leeyahay 12 sano ka hor xaajo laga xaajooday oo laga heshiiyey oo 2000 oo halaad laga bixiyey raggii halkaa ku dhintay Ilaahay qadiray ayuu higsanayey baa la yidhi. Aanadaasi waa tii Soomaaliya weligeed ku dhaqmi jirtay. Haddii laga soo tago oo shilkani dhacay, annagu ka beel ahaan waxaannu isku ceshannay inaanaan xadgudub samayn. Maxaa yeelay ninkana dilay wuxuu gelayaa raas, raaska uu gelaya cagtiisa iyo codkiisa iyo aqalkiisa iyo reerkii qoyskiisa mid walba waanu naqaan.
Aanu joognaa waa masaajidkii Gocondhaale ee uu ka dhacay dilka foosha xuni uu ka dhacay hameenkii dhoweyto. Dilkaa waxaa fuliyey shaksi ka tirsan beesha Ceegaag, shaksi ka tirsan baa fuliyey. Dadkuna waa xeerley. Waxaanu leenahay shaksigaas dilkaa foosha xun sameeyey Ee ku xadgudbay shareecada diinta Islaamka, ee ku xadgudbay masaajidka lagu cibaadaysanayo, ee imaamkii iyo ardaydii ku dilay, shareecada diinta Islaamka ciddii ay qusayso waxaanu leenahay maxkamadda diinta Islaamka lagu soo dhoweeye shareecada, sidaasaanu leenahay. Xagga kale, beel ahaan annagu waxaanu ku go'aansannay in aanu nabadgelyada ilaalinno, in aanu isxakamayno, in aanu dhallinyarada aanaan dhib in ay tallaabo qaado aanaan yeelin. Haddaanu nahay afka cuqaasha marka aan ku hadlayo iyo waxgaradka, culimowdiinka, dhallinyarada iyo ciddii Islaam ah ee neceb dhibtaba, waxaanu annagu go'aansannay inaanaan wax dhibana samayn, in aanu nabadgelyo lagu noolaan kare, colaad aan lagu noolaan karin. Cid kastaba waxaanu ka dalbaynaa nabadgelyo, inaanu anaguna nabadgelino, iyana ayna nabadgeliso.
Caaqil Garow, waxaad ka mid tahay xubnaha golaha cuqaasha beesha. Waxaad ku celceliseen ka odayaal ahaan is xakamayseen, sidii laba odaygaaba is xakamayseen, hawl weyn baad qabateen, laakiin qofka dhibta geystay waa qof keliya. Waxaa laga yaabaa in cadaagba xitaa laga ogeyn. Idinku laba beelood ahaan haddaad wada hadashaan oo isu timaadaan oo aad colaadan ilaa 2006kii taagan aad ka wada hadashaan, maxaa ku jaban ugu dambeyntii?
Dhibaata kuma jirto. Waa sida loo baahan yahay in laga wada hadlo wixii nabadgelyaha in laga wada hadlo waanu u baahannahay. Ciddiise noola baahan baanu uga baahannahay, ciddii noola baahan baanu uga baahannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa halkan aanu taagannahay. Horta waa masaajidkii Gocondhaale ee dilku ka dhacay. Waxaanu ku taagannahay cuqaashii, culimmadii, dhallinyaradii baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, masaajidka dilku ka dhacay waa lala socdaa. Dadkii Islaamka ahaa ee Ilaahay la hadlayey, ee marxaamka ku jiray, ee sujuudayey, ninkaa khaatirkee loo soo diray inuu ku laayey caalamka way gaadhsiisan tahay. Waxaanu ka hadlaynaa taa weeye. Ninkaasina waa beesha la yidhaahaa Reer Ceegaag buu ka tirsan yahay. Waktigii uu wax dilay iminka muddaa laga joogaa. Muddadaa annagu waxaanu fadhinaa Gocondhaaliya aaggiisa, nabadgelyaannu ku fadhinaa. Halkaasaanu annagu isku xakamaynay. Wixii dhulbaahan dadka Islaamka ay qusaysaana waa nagu ogyahay, waa noogu yimaadaa, laakiin annagu wax nagaga soo noqda ciddii falkaa geysatay ma hayno. Waxaanu Islaamka ogeysiinaynaa iyo wixii Islaam ahee mataqaanaa ummadda Nabi Maxamed, waxaanu ogeysiinaynaa ninkaa dadkii Ilaahay la hadlayey, masaajid ku jira laayey, ee khaatirka ah, ee beesha Ceegaag ka yimi, ee ku arooray, ee ku isman shareecada Maxamediya lagu soo dhoweeyey.
Sidaanu filaynay inay u dhacdo uma dhicinoo dadka islaamkii ama waxbuu ka qabanayaa oo ninkiibuu qabanayaa ama olole iyo buuqashuu idinla imanayaa. Waxaaba muuqata inaan waxbaba laga qaban oo lagu soo dhoweeyey dilkii. Halkaa waxaanu uga baahannahay bal hadda qoladaasi waxay yeeshee dadka kale islaamkiina inuu arko oo ka tashado xaajadaa wuxuu ka yeelayo. Anina sidii un baanu u dhowraynaa oo u sugayna.
Ay joogto dhistay masaajidkan, waxaan u sheegayaa anigoo ah Caaqilgalow Jaaca Daahir, intii hore aad qabateenna Ilaahay idinka siiyo khayr. Waxaan idiin sheegayaa inuu qabyo yahay, uu sidaa waa kaa u muuqda. In aad soo qabyo tirtaan baanu idinka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hadda waxaan ku jirnaa gudihii masaajidka. Weriye Cali Dhagjar wataa rasaastii ninkii ku laayey imaamka iyo ardayda masaajidka, rasaastii uu la dhacay waad u jeedaa. Wataa daaqadaa kale ku taalla, wataa. Dee sidaa waxaanu u tusaynaa dadka islaamkaa meel kastoo uu joogo. Wataa, sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado. Wataa daaqadihii iyo ku taalla, wataa. Sidaas waxaanu tusaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogto rasaastaas.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf, Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.